Magacayga saddexan waa Dahaba Cali Shire Cabdiyare.
Xaggee degan tahay?
Magaalada Muqdisho, Yaaqshiid.
Yaaqshidaa joogtaa?
Mhm.
Dacwaa tahay miyaa? Dacwaa tahay?
Haa, dacwaana si fiican.
Waaya, waxaan rabnaa magacaaga adoo sheegaysid, waxaa igu wallaahi, waxaa igu billahi, waxaa igu tallaahiya, warbixinta iyo dacwadda aan wato waa iga dhab inaad tidhaaho ay run inay tahay.
Waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tallaahi inaan aniga dacwada aan wataaho ay daacad iga tahay, wax laqdabaana aysan ku jirin.
Allahu akbar, maasha Allah. Waayahay, yaad ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa wiil la yiraahdo Xasan Ciise Warsame Cagyar.
Yow yahay ninkaas?
Waa nin Saleebaana, waa nin Dashabaa, waa nin reer Ugaas Wardheera, gaar ahaana reer Jeeraa.
Waa reer Ugaas Wardheere?
Haa.
Waa Dashame?
Haa.
Xagguu joogaa?
Magaalada Holland ayuu joogaa.
Nin Saleebaana oo maxaa leedahay tir magaciisa hore degan?
Xasan Ciise Warsame Cagyar oo ku magac dheer Nuur Herbal.
Ha, waa la helayaa hadduu reer Holan yahay. Waddanka Holan buu joogaa. Okay, adigu yaa taa qolo maata adigu?
Kaba dheeri, waxaana Saleebaan, waxaana Dashame, waxaana reer Ugaas Wardheere.
Waa is leedihiin?
Aad iyo aad, ilma adeerka afraad mise shanaadan kalena.
Yaa ku reebtiya?
Wallaahi nin reer abtigay waa dadaan jeceloo magac leh, maa ka daydid, ayagu hadda dacwo igama qabaan.
May, waa caadi, yaa ku reebtiya, wax dhiba ma leh.
Reer Axmed Nur Cali Guuleed.
Mas yay yihiin Jisbul miya?
Yaa?
Yay yihiin reer Axmed Nuurkaas?
Waa Ugaas Caalin.
Ha, waa cayr, waa cayr.
Maya, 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 Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed, Allah u naxariisto, wadaadkii dhima jira abtigee.
Maya, ma Saleebaan baa hooyada mise waa cayr?
Hooyaday waa Saleebaan Ugaas Caalina. Axmed Nuur Cali Guuleed ma garanaysa miya? Reere Caanabe.
Ah, maya, ma qawla. Okay, waa yahay. Maxaad uga cabanaysaa ninkaan Caga Yare?
Walaal, Lacaga Yare waxaan uga cabanayaa caruur anigu aan dhalay oon hooyadoodahay oo wiil iyo gabara ayuu iga watay muddo kasoo wareegta, inkastoo aanan taariikhda sixi karin, 16 sano. Wadankaas buu geystay. Maaragtay, lambarkiisa haddii laysiiyoon waxa iga qaban maayo. Haddii aan ehelada u tegay oonan kala dheerayn oon qaraabo nahana, ruux iga qabta oo dacwadayda fuliya maaragta oo wax ka gala waa la waayey. Qofkan u taga wuxuu leeyahay ninkan waxba kama galo, waxna kama qaban karo, Ilaahay iska baryo, ordo reerahaaga iska aad.
Okay, waaya, sug marka. Waaya, waxaan rabaa hadda inaan duubo muuqaalkaaga duubo. Inta hore hordhacay ahayd. Hadda waxaan kaa rabaa inaad magacaaga saddexan, magaca qofkaa ka dacwoonaysid, qabiilkaaga, qabiilkiisa, waxa uu kaa haleeyey, intaba inaad sheegto oo si aan tan oo aan looyarka u samay aan u gudbinayna waayaa si yaroo in la turjumaa la rabaa. Marka kiiskaaga inaad cabasho tahay, waxaaga dhan aa la rabaa inaad soo koobto, dhowr daqiiqo soo koobto. Marka haddaad duubista bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, sugiyaa. Waaya, siida.
Walaalle, aniga magacaygu waa Dahaba Cali Shire Cabdiyare oo Saleebaana Dashamaa, reer Ugaas Wardheera, ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid. Ninka aan ka dacwoonayana waxaa la yidhaahdaa Xasan Ciise Warsame Cagyar. Waa nin reer Ugaasa, gaar ahaan reer Jeera. Magaca Dashamaha iyo Saleebaanka waa isla leena, waad garan kartaan. Caruur buu iga watay, wadanka Holland buu geeyey. Walaal, waa ii diiday hadal iyo maqal iyo muuqaal intaba. Walaal, waa ii diiday. Ehelada iyo qaraabada meel kasta, miyi iyo magaalo, meel aana cagtayda dhigin oona walaalnimo u raadin oona ehelnimo u raadin, walaalayaal, ma jirto. Social mediana waxa ay keentay dan ihayda iyo daruuf igu filan oo ah ilmahayga xaggooda.
Waayahay, ilmahaaga maxay kala yihiin? Ma wiil iyo gabarba? Magacyadoodana noo sheeg.
Walaal, waa wiil iyo gabar. Gabadhaana weyn waxaa la yidhaahdaa Iqra Xasan Ciise Warsame Cagyar.
Wiilkuna waa Jibriil Xasan Ciise Warsame Cagyar.
Suu kaaga qaata, noo sharax.
Walaal, wuxuu iiga qaatay magaalada Muqdisho ayuu iiga qaatay.
Suu ku qaadan kara? Soo kaaga qaadan karaa hooyo ilmaheeda looga qaadan kara muxuu?
Suu qaatay? Sharax, sharax sidaad noogu sharaxda annaga.
Walaal, wuxuu iiga qaatay horta aniga awal waalid imase ninkan anaa guursaday, kabacdigeedna annagoo isku fiican oon anigu maaragtay si gaar ahaan u tixgeliyey oo ruuxan jecela uu ahaa, gabarna aan haysto ayuu walaal i furay. Furiinna wax ka garan aan meyn, xilligaas 19 jir baan ahaa. Markaabuu wuxuu igu yidhi waa ku furay, waa maxay waraaqda, waa ku furay. Intaas anoo furiinkii la yaaban oon hawsha garan la ayaa waxaa guriga soo garaacay qof, wuu dhaqaaqay, wuu ka furay, hooyadiis bay noqotay. Kolkay hooyadii noqotay, gabadhaydii yarta ayadoo sanad jirta ayay hore u ximbaarsatay. Kolkay ximbaarsatay waxaan idhi maxaad u qaadatay eedda gabadha, maad iska dhigtid? Maya, Xasan anaa koriyey, iqrana anaa korinayuu yidhi, horeen ula baxda. Waan iska ooyey, muddo saan ooyayey, markaa walacna waan ahaa. Waxaan iska tegey gabar walaashay oo layidhaa Xaliimo Cali Shire. Maxaa kugu dhacay tiri. Walaalay, ninkiina waa i furay, gabadhiina waa iga qaataan, gabadhiina hooyadiis baa iga qaadataan ku idhi. Na orodoo kasoo qaaday tiri, maxaa kaa qaldan, see lagaaga qaatay caruurkaad adigu dhashay? Galabtii waan soo kala wareegay, Xamar Jadiid bay deganeed, inta u tego ganjeelka gargaraaco layga furan daf siistaan ximbaar ku taagay. Markii aan ximbaaray sododay way igu soo booday. Aamine Maxamed Geedi baa la yidhaah, waa islaan uga kora, waa hooyadeed ayaa ku soo booday oo iga qabato tiri naa iska daa, ha kaa qaadatay caruurkeeda, maxaa kugu dhajiyey? Sidii baan gabadhaydii ku qaatay gurigii walaashay markaa warshada caanaha ku yaalaan ula tegay. Halkii anoo ku haysta oo adiga ayaan waxay baryo yar haysta ayay waxay soo dirsatay nin ku magac dheer Janna Gale, laakiin la yidhaahdo Cabdisalaan Warsame Cagyar oo Xasan adeerkiisa, iyo wiil iyadoo ay dhasho la yidhahdo Cabdiweli Ciise, wadaad hadda dhinto aniga adeerkoo la yidhaahdo Xaashi Taraale, Xaashi Axmed Xaashi Taraale la yidhaahdo ayay maaragtay soo wadatay. Gurigay timid, aabbahay ayaa la wacay. Aabba waxaa la yidhi gabadhan islaantaanu gabadhay rabtaa, naas ma siinayso, anaa korinayay leedahay, Caliyow ka tali. Aabbahay waa isoo wacay, wuxuu yidhi maandhay aniga adigu anaa aabbahaa ah, adna gabadhaad hooyadeed tahay, waan kuu ducaynayaa, ereygu ma fiicna, qayla ma fiicna, haddayse kaa harayn oy gabadhii saa u daba joogto maandhay duca qaado, haddaad habaar rabtana qaado, haddaad habaar rabtana kugu dhegmaayo iridda kale tagu yidhi, haddaad duca rabtana waad siinaysaa. Walaal marka Daahiro waan qaadan waaya habaarkii, waa ila xumaaday. Sidaas ayaan gabadhii ciddi ku siiyey. Markaan ku siiyey oy qaadatay wiilka uurkiisaan lahaa, waan iska joogi jiray, waan dhalay. Markii aan dhalay oo wiilkii 5 bilood uu gaaray ayuu wuxuu igu yidhi waan isku noqonaynaa, gabadhaadiina waan kuu keenayaa, gurina waan ku dejinayaa. Walaal waxaan ku yidhi noqoshadu haddayse qasab ahayn diyaaru ma ihi, maxay ahayto anigoo ku raba ayaad iska kay furtay, dana gabadhii baad iga xambaarsatay oo hooyadaan ogahaa ku dhashay. Marka walaal noqoshadaadu aniga waxba xaggayga kama ahan, maxna iima gasho, iga raalli ahow, ilmahaas ayaa naga dhexeeya. Sidaa calaanigeed markii aan sameeyey, ninkan wuxuu yidhi caano iyo daawo midna ma bixinayo haddaad diiddo warkayga. Ha bixina iska tagaa idhi, meelaygaas iskala wareegi jiray. Aniga waalidkaygu waa reemiyi, baadiyay degan yihiin. Halkii baan gabadhaydii, gabadhayda Xaawo Maxamuud Shiraan wiilkii ku haysan jiray, gabadhayda Malyuun Cilmiyo aniga hadda habartay dhashaan gurigooda ku haysan jiray. Adigu waxaan iska silcoon meelahayga iyo reerahayga iyo qaraabada aan iskala dhex warwareegoon, maaragtay caanahayga iyo meelaha iska dabarto ayaan anigu xanuunsaday oo maaragta daruufoobay oo si u bahdilmay oo dhar la'aan igu dhacday. Qofka waad garanaysaa Muqdisho ku nool asaan xoolo haysan, waalidna u deganay, nolosha uu ku noolaan karo. Walaalayaana warka kaa badine, sidaas ayaa hooyadii waxay uga soo guurtay magaalada la yidhaha Baxdo, Xamar Jadiiday soo degtay. Waa la ii sheegay anoo cunugii sidaan u imid, meeshaan ku salaamay, waan kula harsaday. Maa ka tegay maanta wiilkayga waa qaatay. Isbuucii dambe tobanaareedoy waan xanuunsanahay, sidaad ii jeedana xaalkaygu waa yahay. Ka waran gabadhii haddaad hayday oo oyay macaanay, intaan baadiyo inanka u dhiibi lahaa oo baadiyo maaragtay iiga ku silci lahaa, hooyadayna xoolay raacda ay ku rafaaday, adaa magaalo jooga, adaa reer magaala, haddaad haydo hooyo ducaan kuugu daraa, khayr Allaha ku siiyo, intaanaad la soo ekaysiday Ii dhig. Sidaasaan horta wiilkana ku baxshay oo daruuf iyo markaa dan aniga ihaydaa iga dhigtay. Ma fahantay?
Waay.
Markii saas ay dhacday, ilmihii wadankii baxday haddana ula guurto, aniguna nin baan soo guursaday, meel baan degay. Way soo noqdeen, waxaa la keenay meel la yidhaha Ceelasha Biyaha, Jabadgeelle.
Waa aqaanaa.
Jabadgeelle markuu keenay ayaa waxaa la ii sheegay inuu ilmaha ninkaanu uu dhoofin rabo. Ayaa qof igu soo gaarsiiyey, waan u tegey. Waxaa idhi, "Hooyo macaaney, ilmihii miyaad dhoofinaysaan?" Haabay igu tiri. Xasan wuxuu yidhi, "Ilmahaygaan u dacwooday, waana dhoofsanayaa." Markaasaa eedoy, hadda ilmaha markii wadanka laga bixiyo oo meelo kale la geeyo ama hooyoy la ii diidaa oo maaragta laygu xumeeyaa oo laygu lugooyaa. Markaasay tiri, "Maya eedo, sidee lagu lugoynayaa? Markaad intay joogtay yaa kuu diidi jiray? Dharkaad u dhaqa jirtay, waad booqa jirtay. Hadeerna waa sidii oo kale. Wiilku wiil maaragtay islaameed maaha, waa walaalkaa, anigana waa wiilkaygii. Ilmaha xaq waad ku leedahay, cidna ku xuman mayso." Walaalkay ila dhashaa u sheego, hadda baadiye jira. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, saa baa jirta." Suu yidhi, "Abbaay, ducadii aabbaha habaariyay noqon. Ilmaha hadduu ninku max soo barayo oo uu dhoofinayo oo maaragtay walaali gacaliso, iska daa, dhib laga fiican." Sidii aan walaal ku dhaafay wadankii maxaa la geeyey Itoobiya. Markii gaariga la saarayay, warkii waa soo kala dhaafee, ayaan anigu gaarigan wax ka saaray, sawirro hadda aan haysto yar yarahaan ka qaaday. Sidaasaan gaariga wax uga saaray, Beled Xaawaa loogu geeyey eedada. Markii halkaas loogu geeyey waan iska joogi jiro. Ayaan ka bacdi u tago, waxaan idhi, "Hooyo, ma ilmihii ii wacdid?" Markaasay tiri, "Ilmihii xilligay aniga ila joogeen ma ahanay," tiri, "saa ma ula socotaa?" "Maya, waan la socdaa inaad markaan adigu hayn, laakiin qof waalidoo loo dhiibo lagu kalsoon yahay aad u dhiibteen ii lahaa la ii waco." "Mayay," tiri, "maya, naag islaameed baa hayda, kumana fududaa kare, bal u kaadi." Waan iska dhaafo, la joogi jiro, la joogi jiro, la joogi jiro. Itoobiya la geeyo. Markii Itoobiya la geeyaan, eedoy macaanay, ilmihii Itoobiya joogaan, intaysan bixin hal mar bal maaragtay codkooda ay maqashiin. Shaqadaas ka dhamo way tiri, kuma taalle. Ilmaha nin baa dhalay, ninkii dhalaa watay, naagtuu qabo u dhiibtay, waxna kama qaban karo. Waa iska dhaafo. Aniga maaragtay qax iyo maaragtay adduunyadii amxaara iyo ilmo yaryar iyo waxbaa haddana isku kay dhex galay. Waan iska joogi jiray. Waa dhexa hadda ilmihii ii roonroonaadeenaan waxaan raadiyey inaan qaraabada iyo ehelka aan tago. Weliba waxaan tegey Janna Gale gurigiisa, asaga adeerkii oo awal gabadhayda qaaday. Markii la qaadaya xafkoodka u garaaxuu yidhi, "Gabadhaada hadday aad ku heshii weydaanna naagta aniga aan qabaan u geynayaa. Haddii aad ducada aabbaha qaadato ood Aamino gabadha uga harto, muranka aad daydana ayadaa korinaysa." Ta u tegaan yar, "Adeerow, aniga adeerkay baa tahay, awal dhalyaad adeer iigu ahayd, mar labaad soo dagay baad noqotay, haddana islaan eedadee oo layidhaa Xalima Axmed Cabdiyaraad qabtaa, dhinacna adeerow kaagama hari karo, waalidaad tahay. Waxaan rabaa inaad Xasan wacdo, ilmihiina aad ila hadashiido."
Waay.
Wuxuu igu yidhi, ilmaha waa i warwareejiyo dhowr adiga calaaq waxaa socodkaygaa ku batay. Ninkan wuxuu degan yahay meeshaan Towfiiqan. Markaasu maanta dambe wuxuu yidhi, "Gurigayga waa kugu dhibsaday oo ilmahaad raadiyada waa kugu dhibsaday oo aragga ilmuhu waa i dhibay. Waxaan kuu sheegayaa horta meesha la yidhahda Kaalinta Gaabo oo ku taala warshadaha imow Jimcaha 4 saac." Waayahan ku yidhi, anoo ooyayan guriga adeer ka soo baxay. Habeenkii gurigaygaan ku hoyday, subaxiyan waxaan tegey kaalinta Gaabo. Waa maalintii ugu horreysay wiil la yidhaha Gaabe oo Xasanku uu adeeru yahay kaalinta iskale, iyo nin aniga nabadoonka cideedu la yidhahda Cabdirashiid Axmed Cabdiyare oo adeerkeeya iyo isaga adeerkiis Janna Gale ayaan isugu tagnay, iyo wiil adeerkay dhalo la yidhahdo Farey Cumar Shircaawi, haddii la raadiyo Xamar laga dhexlayay. Sidii warkii loo wadaa la yidhahda, "Cabdisalaam, gabadhii waad noo keentay, waana u jeednaa, maxaan qabanaa?" Markaasuu, "Horta gabadhan aad u jeediin waa i dhibteen," yiri, "gurigayga ha ii dhaafto, gurigayga ha ii dhaafto. Ilmaha ay raadinaydana waaba looga duceeyey, maxaa daba dhigay ayada? Ilmaha maa ka harta carruurta, maxaa ka quseeya?" Waxaa la yidhahda arkay wuxuu yidhi Cabdirashiid, arrintaasu shaqay maydo, ilmaha gabadhu ayadaa dhashay, xaq bay ku leedahay, waa hooyo. Walaal gacali, aan kuu duceyno, dad dagaalamaahina, gabadha ilmihii loo la hadashay. Naagtan wuxuu yidhi Xalanay ka dacwootay, waraaqa dheer dheeray geysatay. Anigu Xalanana haddii hadda la ii diro, wallaahi ma aqaano Xamar inuu airboortka laga sheego waa oga, laakiin garan mayo irid loo maro oo weligay ma tegin.
Xalalana dhibka loo maro waa qof xoola haysto oo madaxda kale yaqaano, waxaa lana dhex mari kara. Madaxna ma aqaan, xoolana ma lihi. Calaaya kulli xaalba halkaasaa adeerkaas iskaga kay reebay, gurigiisi waa daayey. Halkaana inta gaari dheer ee ka raacan baxda ka dhaca. Waxaan u tegey laba asaga la dhalatay oo la yidhaahdo Yaxye Ciise Warsame Cagyar iyo Maxamed Ciise Warsame Cagyar. Laba wiil oo adeerkay dhalay oo ilmo Maxamuud Shire la yidhaahdo, Ciise Waaf uu ka mid yahaa, loo wacay aa u tageen: war gabadhan xaamilada oo tabcaanka oo ilmaheedii ka timid oo wadankii kasoo halkaan waaliduma degan, walaalayaalo, ilmihii la hadashay, dad walaala oo ehelaaneen. Adiga baryaa la mamootiyo. Habeenkii dambe waa la isoo waco, meel masaajid hortiisa inta la taagaa la yidhi gabadhiyaa lagula hadashiina. Saabaa inta go' loogu soo qamaamido halkaa iyo halkaa loo soo saaro oo kiyaalo waaweyn loo geliyaa la ii dhiibay.
Haye.
Video callna waa markaasaan waxaan ku yidhi salaamu calaykum. Waa calaykum salaamkii way dhihi weyday. Suu yidhi Af Soomaali calaykum salaam kulaadahay la hadlo Soomaali la hadlo saar hooy macaan bal warra. Saas bay ii dayeysaa. Hooyo may garanaysid miya? Hooyadaa Dahaba Cali Shiraana isha unbase u laheedaan. Waxaa idhi miyaad nacday, maxaad iila hadli weysay? Tiri may may. Marka may meelaan u dhiga maaqaan. Qofkii araggeedii 7 jira iigu dambeeyday, qof weyn oo mukul weyn waa ahayd, meeshu hoos hoosay laheedoo iftiin waadaxa ma ahayn. Waxaan ku idhi marka wiilkii maa ii sheegtid haddii aad gabadhii tahay, banaanku joogaa asna ma joogo. Markaa kolba dadka ku yidhi horuu moobeelkii daf inta uga soo istuuri oo yaa ku yidhi gabadha weydii, yaa ku yidhi waxaan edab lahay inaatee. Walaal waxaan idhi waxaan wada raadinaya waa isugu kaymid wiili gabaryimo kala fiicnee ilmaha ilaha shi adoo raalli anu xoola kaama qabo dhibna kuuma geysan. Calaaya kula xaalba meesha la isugu dhacay wiilashii adeerkay dhal waxay dhaheen walaahi kuu ducayn, ciddaan cid gargasho maaha, saan yeelna ma aqaan, orod iska tag, ilaayaa kuu dhib yareeya. Xamaraan imid, ilmahayga calaa aadmigood jacaylkaan u qabay isbitaalka Dayniile laygu qala labaatan iyo afar maalmood xanuunsanaa yaa.
Maxaa lagu qalay? Maxaa lagaa qalay? Maxaa lagaa qalay?
Cunugaa laygu qalay saan u cararaha ilmahey walaal ii raadiyo, war walaalayaalo, walaalay aniga ila dhashay waxay yidhaahdeen midka hadda halkan ku jira walaalay macaane sidee yeelnaa, reerahan saan u daba wareegayna ku dhimanay, nafsadaadi ku dhimatay, walaalay macaane ilaahay iska tala saaro. Cunugii laygu qalo sanadii 7 bilood jira inta haddana gaari raacaan u tegay, hadda 2 bilood baxda moogaha. Markaan meeshii u tegaa waxaan ku yidhi walaalayaalo, shala waa i darteen, maanta ilmihii ii raadiye. Walaalkii Maxamed Ciise Shiikh baa la yidhaahdaa, masaajidka bacduu ka aadimaa. Wuxuu igu yidhi horta aniga miyaa ilmaha kaa dhalay, maxaad iigu soo noqnoqotaay oo ku keena meesha tan, maxaan kaa qabaa? Ninkii ilmaha kaa dhala waad garanaysaa, ilmihiisii wuu watay, maad danaysatid oo naga dhammaatid. Waxaan inkama dhammaan karo, dhammaan walaalayaa tihiin, niyow ilaahay ka cabsaa, nin shiiqaad tahay, masaajida maadi ka tahay, islaanaad tahay, saasay oran walaalo. Anigu qofkii i aamusi lahaa, qofkii iga ilmahan iga xoogi lahaa, ina dandaray lahaa maahid Maxamedow. Calaaya kula caalba wariya dhammaantii wiil la yidhaahdo Xirsi Maxamuud Shiraag aa ii yimid. Wuxuu yidhi walaalayaalo, gabadhan sidoo dhaam, walaalayaalo si u wareegayo u wareegayo, ii balliminaya ii balliminaya ii ballaminayay. Maalintii dambe wejigay wuxuu ku yimaado inta aqoon waayo lambarkayga qaban waayo yidhi Daabo waxaan u sheega ma aqaana, baawraaca loo raadiyo. Sidii aan uga soo noqday. Adiga laftirka Daar Calasow Facebookan kaa baafiyey, ha la ii soo qabta Daar Calasow wuxuu yaqaana ilaahay laaga subxaana qaadir caawuna kulmiye. Walaalayaalo, aniga qabiil ma rabo, xoolana ma rabo, awlaadaydiyaa raba. Qofkii islaam igu saacidi kara ha igu saacido intaas.
Haye. Hadda gabadhaad meeqa jir wey? Gabadhaad waa meeqa jir?
Walaal gabadhaydu sanadkaa uu qoray garan maayo, dhalinta uu xagga ku geeyana ma sheegi karo, laakiin aniga taydu waa 22kii sanay u socotaa, wiilkuna 21 u socdaa.
Waaya. Telefoon ma ka haysaa Caga Yar? Cag Yar.
Caga Yare telefoon waa ka hayaa, waxaana u diray ninka la yidhahdo Maxamed Daa'uuda haya, Leyla hayda, ayagaa la weydii karaa telefoonkaa u diray.
Haye.
Daahiro, maamadan oo keliya ma aha, Cadarna waraysa, isla ninkaas iyadana ilma ka qaaday.
Okay. Isug. Habar isuga.
Maamadii ninka Holland jooga ilmaha kasoo wata miya horta oo?
Ah, waa laba maamo, waa laba maamo, weliba hal nin baa ka wada watay. Bal ka waran, subxaan Allah.
Aa, laba wiil iyo gabar sawir yaray soo dhigta ayagoo yaryara ugu dambaysa, 7 jir miya mise 6 jir ay ahaayeen?
Sax.
Haa, laakiin reer Holan waa 3 saacadood waa laysa
Sawir ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa? Sawirkiisa.
Sawirkiisii lambarkiisa dekan Daahir waa la keeni karaa si dhaqsiya.
Daahir, WhatsAppkaagan kuugu soo dirayaa.
Ma aniga weynay anaa saaraye.
Maxamed Daawud u dir.
Aniga weynay anaa saaraye.
Haye.
Weynay.
Aniga adaa is hal mar isla taabana Daahir sug. Maxamed Daawuda weyne.
Maan ma taaban. Ani telefon wacay.
Maya, moderatorkaa taabtay. Haye Maxamed, kaamirada furan, ninka sawirkiisa dilaya Holan dhowaad 3 saacadood waa Manaalna way joogtaa, anna waa joogaa, waa la iswada yaqaanaa. Dadkii hore haduu yahay ma oge dadkii dambe.
Salaamu calaykum. Boos. Waxaan kaa rabaa, ma taqaanaa nin Saleebaan oo la yidhahdo Xasan Cagjar?
Sawir loo jeedo waadaxa wejigiisa ma saari kartaa, adeer Maxamed Daawud? Kana caweera ku filan xoogaa. Haa, kana wejigiisa si fiican loo arkaa. Reer Hulan hadday soo hadlayaanba markay arkaan sawirka. Iyadan meesha saaran oo ilmaheeda oo yaryar oo kasoo watay ayaa asaana ka dhalay ilmaha. Wuxuu Xasan Ciise maa la dhahaa, habar yar dadaa soo qoray.
Maamo, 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 magaciisa ii sheeg, maxaa la dhahaa? Xasan ayaa lahaa.
Nuur buu ku joogaa Holland. Holland magacu ku joogaa u sheegay maama.
Nuur Heerbal.
Waa la yaqaanaa.
Magaca uu ku joogo.
Ya.
Magaca uu Holan ku jiro waxaa la yidhaahdaa Nuur Ciise Warsame Cagyar, wuxuu naynaasiisu tahay Nuur Herbal ama Ifiye.
Okay, waxaa leeyahay Nuur, maxaa leeyahay Nuur?
Nuur Ciise Warsame Cagyar.
Xasan lama dhaha miya?
Micnaha Soomaaliya magacuu uga tegay oo hooyadii ugu bixiday waa Xasan Ciise Warsame Cagyar. Sharcigana wuxuu ku qaatay Nuur Ciise Warsame Cagyar. Laba magacyo badan marka wadanka kala baxay, Nuur Herbalna waa la yidhaahdaa, Ifiyana waa la yidhaahdaa.
Marka isaga waa Saleebaan, waa Dashame, waa
Haye Daahir, waa la hela ninkii, waa laysoo
waa ree waa ya.
Waa la hayaa ninka.
Waa ree ogaas Wardheere miya?
Haa, waa reer Ugaas Wardheere.
Nuur ma ku joogaa?
gaar ahaan
Nuur ma ku joogaa Holan, habar yar? Nuur uu ku joogaa soomaa Holan?
Haa, Nuur ku joogaa. Nuur.
Daahiro Wuxuu degan yahay Fanaraay, wuxuu haystaa saddex cunug, waa lasoo waxa deertaan, laba gabdhood iyo wiil. Wuxuuna ku joogaa wadanka qabiil kale oo la ii sheegay hadeertaan, ninkastay bareefa tahay in la sheega ma fiicno. Marka Nuur baa la dhahaa, magaalada Faranaayo degan yahay, barabaandigeenaan ma fahantay? Magaaladiisa, adareeskiisa, gurigiisa qof taqaana ay soo wacday. Oo deris leeyahay.
Okay.
Waa haynaa adareyskii, waa la hadalnay.
Maya, wadanka dhexdiisa markii adareeska laga helo iyo markii adinka ay haysiin isku mid maahan. Qof guriga ama dariskiisa markii la helo waa kasii wanaagsan tahay.
Asale waxaad fahantaa naweyn Maxamed Daawud iyo wada hadleen, ninku cod buu ka duubay, howlo badan baa la isla maray.
Okay, nin wax ogol maahan miyaa ninka? Marka aqoonta iyo raadinta nin la lacyahaa u moodo dee la raadinaye.
Maya, nin garab ka baxaysa ma ahan, waa diiday. Aniga Leyla Afro Manaal waa la wada hadalnay. Kiiskan maxkamadda sare waxa loogu soo gudbiyey, ninkaanu nin jidka baxaya ma ahan, waa diiday, waa barinay.
Ama Daahir asaa isku daynaynaa. Marka Daahir adareeskiisa iyo magaalada degan yahay iyo dadka yaqaano iyo magaalada qabiilka ku jooga, wax dhan WhatsAppka lagugu soo gudbinaa. Markaas adiga waa isla sheekaysanaysiin, waa caadi. Annaga dhanaa ree Holona, ree Holon waa 3 saac isku jirtaa Holona. Manaalna Holonay degantaa, way ogtahay, waaba la iswada yaqaanaaba, waaba wadanba dadka dhan iswada yaqaanaan. Laakiin ilmaha masawiradooda yaa lasoo saarin shaashadaha, uma fiicno ilmo meeshaan ku korin.
Asal dhalad adeer, gabadha kale hoos fadhisee Niyaas la yiraahdo.
Oo gabadha goonida oo dhalay iyo wiil iyo gabar oo
Ma iisoo dirtaa nambarkiisa wacne.
U dir, u dir hal mar.
Dir numberka Manaalay, dir Manaalay, hadda u dir WhatsAppka daaradaha yee dir.
Maxaan u diraa?
Sawirkii Nuur, no, numberkii Nuur hadda u dir.
Aad ii soo dirtay.
War adduunyada xuma, habeen kasta nin ree xaajiye oo qofka uu yahay unba noo imaaday.
Daahirow, nimanka dhanaa wax ka ooyiya, hal kaliya maaha, hal qabiil kaliya maaha.
Kumaan laakiin uma fiicna, ogow, gabdhaha uma fiicna. Waa fiiriye, kuwa uma fiicna gabdhaha. Macnaha qalbi waa qalbi adag yihiin miyaa? Ma aqaano sababta, ma aqaan, I don't know.
Reer ayeydey caadi maaha maxaa leedahay Daahir?
Wax unbaa ka cabanaya.
Reer ayeydey waxaa leedahay meecada ugu hadada gabar gidir waa.
Maya, saan macquul maaha. Every night ah oo cabasho aha.
Maya, aabe ilmo watay uunbaa daramaanay, nin naagaa wuu xumeeya, waa caadi maalayaasha.
WhatsAppka eeg Daahirow, lambarkan kugu soo diray.
Ma luuqa igu tarbiya luuqa?
Ninka waa nin yaray laakiin.
WhatsAppkaaga. WhatsAppka hadda kugu soo dhacay eeg.
Suuqa darfiinaya.
Lambarka waxaan kuusoo diray.
Ninka maxaa laga rabaa?
Waa kana.
Aa la iska soo qoraa.
Daahirow.
Kaamirada iska ilaaliya, adeer Maxamed Daawudo.
Haye, asal dhalada adeer, codkiisa ma idiin shidnaa iyo waxa uu ku hadlayo waxaan isdhaafsan.
Daayir u dir, asaa Daayir shaqadiisa qabsanaya. Daayir u dir, waxaa dhan Daayir u gudbe bilaabi dhammaadba waxaa kala heesiin oo dhan.
Daahir shaqadii dowladuu haayaa, dowladda inay qabato la rabe. Waxaanahay generation jabay markabka nala buusmay, badda dhexdeedan ku habqanaynaa saa u dhannahay.
Ha wallah.
Ilaahay culeyska ha naga qaado.
Naag la oynoosale nin Soomaali oo
Daayiroo naagta hadda uu qabo ma loo baahan yahay mase asiga keliya iyo ilmaha ayaa loola xiriiraa keliya?
Isaga la rabaa.
Meel naag dardaarankii rasuulkaaba laga tegayba, wuxuu dhahay salaadana ooga, sala Allahu calayhi wasalim, haweenkana u naxariistuu dhahay. Labadaas dardaaranaa looga tegay islaamka, labadiina Soomaali waa ku fashilmeen.
Waxaan waa nagala xidhaa, iska dhaaf, waxaan iska dhaaf. Qoraalka iska dhaaf, codka soo dir.
Qoraalka codadka Daayir u dir, Daayir shishidaayo.
codadka usoo dirta. Naagaha waxay soo qorayaan naabal naga aamus.
Naagtaanu maxay tahay?
Hayey.
Xaaskiisa hadda eh waayo u malaynaa.
Xaaska uu hadda qaba waaye, Daahir.
Aa, laakiin waa qalad yaasaan oo kale, asaga keliya sawiradiisa iyo ilmaha iyo
Asagaan rabnaa, asaga naga dhaaf gabadha.
Gabadha naga dhaaf.
Gabadha.
Aniga gabadha hadda waaba la iisoo sheegaba.
In waxyaaba qaar ma fiicna laakiin.
Masale habar yar dariskaaga miyaa ninkan xili
Maya, nin kale
Gabadhaas oo gaajo waan gaajooday tiri dhar la'aan baa igu dhacay see naag niyow Dadkaan wax isma qabtaan miyaa?
Habar hal gobol ay soo deganaa, laakiin gabdho yaqaanay soo wacay, gabdho yaqaanay soo wacay.
See gabar habar gidir reer Xaaj Saleebaan oo Xamar joogto annagoo wada lacag leh see u gaajoo kartaa oo dhar la'aan ugu dhici kartaa?
Laba gabdhood ay soo waceen.
Warniyow, annaga maxaa naga qaldan horta? Mana la saaray.
Adi qof maskiina qof rabta male, kan shilinka rabaa oo heestaa shilin loogu daraa. Maskiin oo dhan madaxaa looga istaagaa. Soomaalida qofka maskiinkaa ma jecla, Ilaahaa jecel, laakiin maskiinka
Hooyo su'aala weydiinaa, hooy Dahabo. Ilmahaaga hadda
Guurka ehelka waa kasoo horjeedaa asal ani wallaahi saan camal waaye dadka iskugu dhow.
Hooy Dahabo, hal mar sugayay malab. Hooy Dahabo, ilmaha ayagoo waaweyn masawiradooda ma haysataa mise maada arkin?
Maya, maya, ma arkin. Kii waagii la wadaayay waxaan ahayn ma haysto.
Sawiradoodii bay leedahay asal dhaladee.
Maya, waa masawirada iyo wax dhow waa laguu soo diraa, habar macaanto, si aad niyadda ugu dhisatid. Facebookyadooda ma haysid miya iyo magacay kusoo galaan?
Uu ka xaaqay.
Xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay waxaas.
Maya.
Maya.
Maya, waa horta masawirada haddii laguu soo dirana baraha bulshadaas soo dhigin, ilmahaas qalbigooda uma fiicno. Hooyadiina saas ha adi heeso haddaada arkin ayagoo 7 sano jir waan arkay iyo ayagoo 6 sano jir hadday kuugu dambeeyeen waa xanuun.
Maya, maya, bara bulshada.
Ilmihiina 21, 22 ay jiraan waa dhib, laakiin masawiradooda haddaa aragtid uun adiga hooyahay qalbiga ku qaboojiso oo iska heeso, baraha bulshada iska soo dhigin ilmaha hooy
Soo dhigaysa caruurta, xaraam caleyk. Ta kale asal dhalad mid kale aan kuu sheegayaa hadda waxay nala joogtaa Cadar, iyaduna exactly sidaasoo kale waa isla ninkan unba iyadana gabadh ka qaaday, iyadana uu ka xarima. Ka waran?
Ha ha ha, waa la helay gabar guvernaha maxaa dhahdaa?
Hadal soo saar.
Marka annaga waxaan shaqadan aan hayna manaaley jannaan toos ugu gelinaa. Run kuu
Wallaahi shaqo waxaan haynaa Ilaahay baa na dirsaday annaga.
Ninka waxaa lagu dhahay Daahir garna kama baxda garna ma gashay, maxaa sameynay marka?
Shaqadan marka shaqadan aan hayna hadda horta ninka waa la helay, waa la aqooday.
Sax.
Ninkii berri maa berri dambana waa u tegaynaa hadduu masaalix ogaa haddii kalentana maxkamaddan loo intuu qabanan leenahay hala process garay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maamadana dowladda Hollandaba keenaysaba, wax dhiba martaas. Laakiin haddii Holland tahay, Holland dhib naguma hayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan shaqadan aan hayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Ilaahay dartii qalbigeena igu xiran tahay, tan jannaa lagu gelayaa, janna toosa waa.
Wallaahi jannaan ku galayna, Ilaahay baan ku dhaartay, jannaan ku galayna Ilaahay dartii.
Shaqadan oo kale maba jirtaba noocaan waxa ah oo la qaban kara maba jiraanba.
Maamada ilmaha misku cidaa Daahir? Daahir.
Waryaa, see hooyo ilma ay dhashay Maanta laba gabdhood oo Soomaaliya say u saaran yihiin oo labaduba hal nin ilmaha ka wada qaatay oo wada cabanaya, laba gabdhood oo la isla qabay say u soo wada fuuli karaan maxkamadan?
Wallahi inaanay jirin oo bilaahi jirin.
Daahir, ma dhagaysan kartaa codkiisa? Ma kuu shidi karaa wuxuu ku hadlaya?
Haa, iishid, iishid, nooshid qalbadaada jabtay.
Daar.
Nooshid yaa meesha waxaan adduunyada joogis ma leh. Nooshid.
Cadare, adigana jaanis waa lagu siinaya, waad hadlaysaa adigana sida gabadha lagaaga qaatay iyo rasig codkaas in lageysanaya insha Allah.
Gabadhii kale maa nala saaran, Manaalay?
War gabadhii nala saaran.
Saaran tahay.
Ma labadii marwo oo ilmaha laga soo qaatay, hooyooyinkii?
Labadii marba way saaran yihiin, absolutely haa. Waa arrintii igu xanuunka
Hayaayo, codka adeer noo daar, adeer mudan kaa gelina, adeer Daaudo.
War waana la waalaya adduun waxaa kaa say ku dhici kartaa waxaan oo kale?
Naagaan kusoo raadsana adiga naaga taasaa noo gelaysa. We are public figure, sister. Inaa hawada kusoo baxda way ku roon tahay oo si sharaf leh, biniaadanimo ah oo kalgacal ku jiro hataa aan kasoo bixin.
Jooji, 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 jooji. Abaayo haddaysan raalli ka ahayn inaan Ha iska deg abaa.
Ha nooga degta khadka.
Uh-oh, mid qaldana aan islaantiisaan la hadalnay.
Wallahi waa naxay, waxaan isiri codka waxaa ku kasoo
Ah, maya.
Waa dhacdaa.
Nin waalan baana helay, nin waalan baana helay.
Maya, Maxamed Daawud oo daahir kala sooca ama codka nimanka, ninka codkiisa bashid, gabadho hadda kaba iska dhaaf.
Maya, gabadha looma shiday, arrin kale uu ka ayuu kaga dhacday.
Walaalaha oo caruur ku dhalaa in adeer kaa dacwoonayo oo xoog inaad u sheegatay yaa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waa laga fiican yahay waxyaabo aadan ogeynin, aadan xoogaal u ahayn, sax iyo run waxay yihiin, inaa intaa dad usoo aruursatid aad dhahdo ninkaasaan ku duula, igula duula, waxaas wax jira maaha.
Hadda Nuurow, laguguma soo duulina boowe.
Warkayga dhegeyso.
Haye.
Aya saddex.
Yaa Ilaahay yaqaana adduunyadan xumaatay aabbeed wasta maxay ahayd?
Soo wacay haddana.
Ya.
Yaa adeer Maxamed Daawud soo waca, codadka dembi baa laleeyahay.
Maxkamadan waxaa la leeyahay maxay u waalaysaa? Danbayba u waalaysaaba maxkamadana fiyo.
Ma aha wax qarsoon oo maanta soo dhacay maaha.
Haye.
Waxay sameeyeen way ogyihiin, qof walba xisaabtiisa Ilaah la hortagaya.
Saa.
Marka wax aa wax ka qaban kartid ma aha.
Koolka WhatsAppka iska tur, Maxamed.
Waa reer baadiye. Nustop saar. Annaga waa ka shaqeynayna teleefonadeena, haddii la soo waco waan arkaynaa qofka bilagtiisa, laakiin waxba iska bedeli maayaan.
Telefoona isoo wacay, macaleesh, waxaan iska saaraa xidigta isug, macaleesh, hal dibaan usoo bilaabaa.
Macalish maxaa laga wadaa?
Haa, dadka inay wada dhegeystaan ay rabaan.
Macalish carabi miya?
Macaliish waxaa waaye igaraar marka sugi ama.
Hal mar.
Macalish ani meela oo waxaa umaleeyahay mala wax aan cuni jirin dhihi jirin macalish.
Excuse me.
Warniyo carabigaana ay waala anigana.
Macaliish ma wax iska basiid.
Aniga macalish waxaan u haystaa mala wax oo oo habartay boolo Habartay Aamino ay ii mari jirta oo kun iyo igu samayn jirta.
Waxba ma ahan waaye, waxba ma ahan sug camal waaye barutaan.
Ay wax saas ii kor uma jirta, malab intii igu dudubsii jirta, macalish inay jirta. Ani waxaan haysta marka in mala waxaas macalish yidhaahdo ilan waaba luqatu carabiya.
Ayay malaba waa ku
Habari hoo macalish, hoo macalishkay dhihi jirta.
Saafiya, waa ku salaama abaayo, haddaa imi maqlayna umaleyna. Daahira, naagii waa oynaya, mudaahiraadaan u baahana inaan mudaahiraadno, naagaha dhan ha mudaahiraadno wallahi.
Aniga caawo waxaa i haysa inaan qabiil kale ku biiro, waxaana wax la qaadan kara maaha dhaqanka nooca.
Hadda iyo kow, hadda iyo kow muud ha loo galo, waa soo bilaabaa intuu tirtirmaan dib usoo celiyey, waa hadda iyo kow, waa kaas, waa sii daynaa, diyaar ma leeyahay?
Haa.
Ah.
TikTok iyo barnaamij ima quseeyahay.
Hadda Nuurow, ilma gabdho walaalaha oo caruur ku dhalaa in adeer kaa dacwoonayo oo xoog inaad u sheegatay yaa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waa laga fiican yahay waxyaabo aadan ogeynin, aadan xoogaal u ahayn, sax iyo run waxay yihiin, inaa intaa dad usoo aruursatid aad dhahdo ninkaasaan ku duula, igula duula, waxaas wax jira maaha.
Hadda Nuurow, laguguma soo duulina boowe.
Warkayga dhegeyso.
Haye.
Aniga saddex qof iyo afar qof oo TikTok inta iisoo wadatid oo group iisoo wadatid iisoo isoo raacdiin xal ma aha.
Haye.
Ayagana way ogyihiin xalku meeshuu jiro.
Sax.
Wixii dhex marna way ogyihiin, ehelay leeyihiin, anna iilaan leeyahay.
Haye.
3 sanaa wada hadlaynaa aniga ayaga.
Haye.
Ma aha wax qarsoon oo maanta soo dhacay ma aha.
Haye.
Waxay sameeyeen way ogyihiin, qof walba xisaabtiisa Ilaah la hortagaya.
Sax.
Marka wax aa wax ka qaban kartid ma aha. Dadka ayaga la dhashay oo isku aabi isku hooyaan wax ka qaban waaya, wax ka qaban kartid. Wax la qabanaayo waa ayaga, aniga ma aha.
Nuuro, waa qaban karnaa adeerow.
Maya, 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 maya.
Maxaa loo sababtee loo qaban la'yahay inaad carruurtii ka goysay oo shalana yani?
Maxaad ku diiday walaalkaa kula dhashay markuu idin dhexdhexaadiyey oo aa heshiiseen oo adeerkaa aabbaha la dhashay uu kula uu maxaa la dhahaa uu gartaada soo galay oo aada heshiiseen, maxaa uga baxday? Ayada weydii, markhaatigu waa nool ugu dhoobayn.
Hadda soo ma wadaagsan.
Adeerka aabbaha la dhashay oo nool, gartiina ma galay dheh, maydi heshiisiiyey?
Hadde ma
Haa maya. Walaalkaa kula dhashay ma galana gartiina, asagu meel ma kusoo xiray ninkaas, adigu ma ka booday? Haa. Maxaad ka qaban kartaa in iska wada?
Maxay ka booday marka in adeer Nuurow?
Ayada weydii, ani intaasaan.
Ayadu waxay taagan tahay adaa eedaysanaa, Nuurow.
Waxba kama jiraan.
Susug, ayadu waxay taagan tahay ilmahayga xooguu iga qaatay, naagtiisii iyo iyaduba waa ii diiday, xataa naagaha naag islaantaada masaajiyadii la isdhaafsaday, tiktokyadii iyo dhan aan lahaa yani aan
Ha u gudbin islaanteyda, ha u gudbin.
Uma gud, waxba kama sheegay islaantaada, laakiin
Maya, waxba ka sheegin horta, iskaba dhaaf inaad xusteen taasana.
Haye.
Anaa dhalay, ilmaha soo korsada miya? Wax laga xoogana ma jiraan.
Haye.
Cid oo laga qaatana ma jirto. Ayadaa iska keentay maxkamadda, ayadaa isaartay, ayadaa keentay, ayadaa og, waa og tahay, Ilaahina ka cabsamaayaan. Faraha ka qaada, waxba kama qaban kartid. Maalintaan iska soo horbaxno oo isla fadhiisano oo is aragno, maalintaas baan xisaabtamaynaa, oo maalintaan dhimanno oo aan qara isla tagna, mis aan koobka isla fuulinaa. Waa mahadsantihiin, okay?
Nuurow, sow diinta muslimku ma ogola inaad nebigu sooma diidin inaad hooyo iyo ilmo la kala gooyo, adeerow?
War maba diidinaan kuleeyahay, warkan tukaa maray, maba diidinba. Adeerka aabaheed la dhashay waa nool yahay, intaad wacay taleefanka adeerka aabbaha siida weydii, soo wara soo waraysa marka hore.
Haye. Magaciisa?
Maxaad xukminaysaa markaa hadduu ku dhaha anaa iyada gardana, maxaad xukminaysaa?
Waxaan xukminaynaa wixii ay ku qaldan yihiin dusha laga saaro oo markii ogaada dulumkooda.
Beri soo weydii wax ayada.
Haye.
Adeerka aabbaha la dhashay maydin heshiisiiyey saddex ilma adeerada? Haa maya dheh. Markay ku tiraahdo taleefankiisii dheh, walaalkaa kula dhashay gartaada ma gala dheh, haa u dhiib dheh, taleefanka iigu dhiib dheh, asaga iigu dhiib, soo waraysa markaas.
Waxa hadda Nuur lagaa baryaa waa biliis ayadoo oo aad ogaata.
Maxaa laga barya?
Adeer macaan, waxaan kaa baryaynaa no inaad hooyadii ilmaha u ogolaata dhashay haddii ay macquul tahay.
Waa mahadsan tahay.
Ajaraad ka helaya xasano.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adeer macaan, wallahi ilaah kugu dhaariy.
Ujeedo kale aad leedahay.
Wallahi ujeedo kale inaanan lahayn, Nuurow.
Waa leedahay, waa leedahay. Inantaanina waa taqaanaa, aniga suuraysa waa taqaanaa, meesha waa taqaanaa, anaa ayla soo hadasho.
Hadda ma tegi karto Holland, ma tegi karto Holland.
Tegi kar saddex qof oo reer laakiin kugula jira qadka, miyaa been ku sheegi?
Wallaahi billahi inaan qof qadka igula jirin, Ilaahan ku dhaartay.
Hadlay.
He.
Hadda markaa la hadlay haddaaya markaa soo wacaysaan ku dhahay baabuuraan wadaa.
Ha.
Saddex qof oo reer aan kugula jirtay, sax?
Ha, saddexdii weli qofkii sidaa uga soo tago waa nagu xiriyey.
Isukaana keena, isukaana keena, maxaas kala.
Saddexda qof aad saddexda waa baraha bulshada inay haddii xal la waayo in ay gabdhaha lagu caawino ayay rabaan. Yacni marka kahor sideen ku xalinaa annagoo bara bulsho la aadi doona ya?
Hooy, dhegeyso, anaga baadiye ma joogno, wadda sharci lahaan joognaa, nidaamaa ka jiro, sharcigaa ka jiro, qofna qofka maxaa ku jira, okay?
Hadda hooyada carruurta dhashana Haye.
Soo dhigtay, public soo dhigtay. Publicna wixii aan ku hadalna way og tahay, xogaa bay og tahay, way duuban yihiin, YouTube bay ku jiraan.
Haye.
Dadkii la dhexdhexaadiyey way og yihiin, xataa Ingiriis bay joogaan, dad oo adiga kaa caansan oo media 20 sano fadhiya aa dhex galay. Waxay diiday way og tahay, waxay ka boodaa, ujeeday leedahay, ujeedkeeda hadda, okay?
Anna waxaan kaa baryaynaa, waxaan kaa baryaa khaasatan.
Maxaa ii bari maysidba? Maxaa ii barya aniga? Aniga xaq wixii lagu leeyahay waa aqaanaan ku dhahay, aniga qof muslim ah soo.
Hadda diinta muslimka ma ogola inaad canug hooyadiis ka goyso.
Qofka dulminaya ayada waaye, dulmiga haddayso way og tahay.
Canuga adaa iga gooyay tiri lama hadlo. Diinta nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yiri yaa riximka kii gooya Allah naaraade.
Aniga iga benshiigan horta.
Haye.
Soo ma dhimanaysa adigu?
Absolutely.
Ya?
Absolutely, sax.
Soo ma ogid inaad dhimanayso oo lagu xisaabinayo, Ilahay hortiis tegaysa?
Aad iyo aad.
Adaa kala gooya, isku dhina marka.
Hadda
Ha ku gelin dambi.
Ayadiyaa taagan.
Ma taagna, been waxba kama jiraa.
Ma isku kiin xiraa marka? Ma isku kiin xiraa marka?
Bilis, dhegeysa.
Haye.
Intaad ku noqotid adeerka aabbaha la dhasho oo 90 jira iyo saddex ilma adeerada ayagoo wada joogaan iyo saddex asaga la dhalatay ma la heshiisiiya leh, waxaa uga booda sheeg. Walaalkaa kula dhashay makala dhex galay hadda Ramadaankii ka hor, meel ma kugu soo xiray? Waxaa uga booda sheeg. Walaalkaa kaloo caado jooga oo kula dhashay gartiina ma galay, meel ma kugu xiray, ma ka booda dheh, weydii.
Okay, so hadda bal wixii tagay eraadar dib looma raaco, dhegayso.
Wax walba.
Ilmihii waa xaqay ku leedahay sidaa u dhashay adiga hooyaha, hooyo way kaaga xaq badanta, adeer.
Xaqa maxaa lagu gaaraa? Xaqa maxaa lagu gaaraa?
Inaad xataa la hadashiisad u ogola ya.
Sidee ku ogaatay inaan ogolayn?
Waaba
Yaa ku caddaynaa? Caddayn ma haysaa?
Ayagaa caddaynaya.
Caddayn ayada ma aha.
Haye.
Beenley waa kadaa'ibley waa, ma aha. Anaa kuu sheega.
Haye.
Waxaan kuu sheegay dii kamera maxaan ku leeyahay dadka dhexdhexaadiyo ay ka boodaa joogaan. Maxaan diidaa aniga? Ilalahaasaan ku haya aniga. Maxaa ku haysaa?
Adeer, haddaan kuu duceyno oo hooyadaas iyo carruurta aad la hadasho.
Ilmo dhashaade?
Ya.
Ilmo dhasha, xaas ma leedahay?
Haa.
Ma dhashay ilmo?
Haa.
Ilmaha lagu xadgudbo ma ogasha?
Maya.
Bes, saas oo kale anigana.
Hadda lagu xadgudbi maayo, way kula dhashay, way kula dhashay, way kula dhashay, way kula dhashay.
Waxba qaylinin. Ani meelaan deganaa, qof qarsoon ma ihi. Yurubaan joogaa, online joogaa, soo ma cadda?
Sax.
War cad soo maaha?
Haa.
Saleebaan waa buuxaan, way dhooban yihiin, waa ka ciidii ka tira badan yihiin.
Haye.
Waa wada hadalnay, walaalaheed la dhashay qof uga dhumaa jira?
Maya.
Warayso xitaa wacdi waxaa dhahda Maxamed Cali Shire ii dhiib taleefonkiisa, wacde Maxamuud Shire Cabdiyare, adeerka abaa dhashay ma yahaa, taleefonkiisa ii dhiib warayso, markaas kadib ugu soo noqo. Okay.
Okay.
Tuug waxaa la mogtahay beenlow nin dhintay ina dheer markhaati u qabsadaa la mogtahay.
Haye.
Suura cad maaha?
Haa.
Ku noqo, waxaa dhahay Maxamed Cali Shire walaalka kula dhashay taleefonkiisa isii dheh, Maxamuud Shire aabaha la dhashana taleefonkiisa isii dheh, iyo saddexda la dhalo oo la joogta anaa wareysanaya, bal waxa ku qaldan kaas ogaanaysaa.
Okay, maxaa adeerow ay ku shalayta ay ka diiday?
Warka xir, war ani qodobaan aqaana, warka xir soo ogow, waxa cabaadka waxa ka jira waxba kama jiraan.
Baani sheegi.
Xitaa public markay yimaadeen aan si brifiya ula hadlay, aniga iyo ilmaha la hadlay, xal way diideen. Ujeedada ujeedada ha gaaran. Okay.
Oo ilmuhu ma rabaanba, weligeenba nalalma hadashiina taagan yihiin.
Waxba kama jiraan, wallahi alcadiim aan ku dhaha, salaad casr aan soo tukaday waxba ka jira, markhaati ilaada.
Adeero macaan, haddii lagu duceeyo ood la hadashiiso ka war. Adeero, waa ku Aniga?
Intee ku nooshahay? Adee intee ku nooshahay?
Ani waxaan ku nool America.
Amerika ku nooshahay?
Haa.
Haye.
Waa kaas. Ee haddii aan
Ilmaha maxaa loo ogolyahay, maxaase loo diidan yahay? Ilmahaaga maxaa u ogasha, maxaa u diidan?
Ilmahayga anigu hooyadood iyo haddaan kala taro diinta muslimkan uga baxa oo ahlunaara noqona.
Kama bixaysid.
Haye.
Ilmahaaga haddii oo xaaska kiniisad ku shubaysa ma ogasha?
Maya.
Okay, warku waa caddi marka, waa kuu taabta haddaan nin wax dareemaya tahay, iska dhaaf waxa kale.
Haa.
Okay.
Haye.
War waxaa naga dabi dameerkan dabaalka codka naga daa, qof waxna xasti. Naga dabi, naga dabi. Maxamed Daawud ku ducoynaya, waxaa stress ka qaadanaa, waa doqon.
Daar maxaa tiri, ma joojina?
Naga jooji, naga jooji, waxaas waa doqon, qof xiro xaasida wey. Ninka aad ku tuugayso bal gabadha la hadashay ilmaha muxuu yahay? Nin ragga soo ku yahay.
Kolley waxyaabaha oo gadaalka
In caruur iyo hooyadood ay wada hadlaan hadday waxa ugu xun samayso, maxaa big deal ka dhigay?
Waa gabadhaas kaamarada u furan tahay, midda kale ma ahan midda uu ka hadlayo marka labadooda.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ku saabsan eedaynta uu soo jeediyey ee uu leeyahay walaalkeed la dhashay Maxamed Cali Shire iyo adeerkeed Maxamuud Hebelkaa Shire ha lala hadlo.
Maxamed waa kan, Maxamed waa kanaa meeshuu kuu saaran yahay ee warayso.
Maxamed aawo?
Maxamed Cali.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin. Maxamed Cali waa kanaa.
Maxamed Cali, haye.
Dhammaantiin salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oy, calaykum salaam.
Gacaliye, ninkan aad meesha maarata hadda codkiisa aad dhegaysanaysaan, aniga waa i been abuurtay, ima qabato. Ilmihiisa abtigiis baan ahay, walaalaan ahayn. Intaas oo sano waxaan xeerinaynay oo aan tartiib ku raadinaynay oo hadba geed u fariisanaynay sidii awlaaddaas ka dhaxaysa asaga gabadhaas lagu heli lahaa, ee wax risaqa oo looga rabaa oo aysan jirin, aragtidooda keliya. Hadda isbitaalaan ka soo saaray, indho ay wax ku aragto iyo maaragtay maskax miduna ma jirto. Intaasay kor ugu taagneed. Wuxuu yidhi Maxamed Cali Shire a ogaa inay naagtaanu baadiley tahay, waa been abuur. Baraha bulshadu codkaas ka dhawaajiyey. Ninka uu leeyahay Maxamed Shire Cabdiyare 90 sano, sano 90 uu ku jiraa. Nin hadda maaragtay tabar haya maahan, waa nin tabcaan oo meel lagu hayo oo da-ah. Qof dhintay, qof dheer iyo qof dhow, dalka aan ku noolnahay cidduu raba ha ahaado, arrintiisa nina aysan qof aysan gaarin ma jirto. Facebook ha ahaato, meel walba way dhigtay. Intaas ilmaha la goobayo lagu baafinayey Tol iyo ehel iyo maarata qaraabo iyo wax walba waa looga soo quustay. Asagaa dhalay, asagaa watay, ayay kusoo afgooday. Adiga raadintaada keliya waxay nagu qaadatay waxaan caadi ahayn. Gabar hadda aanan u malaynaya meeshaan inaysa saarayn oo Layla Fare la yidhaahdo, meeshaan ka xusayo, iyo wiilka Maxameda, gabadhaa kaloo iyaduna kheyr Allaha siiyeen eelkaada oo walaasheena ayaa Ilaahay markii dambe noo soo riday oo nagu kaa soo xiray. Tolka iyo ehelka iyo maaragtay muslimka wixii diinta Islaamka ku abtirsadaba waxaan geliin uga nahay labadaa gabdhood oo dhibanayaasha oo ninkaas uu ilmahoodii iyo ayaga kala xudumagooyey, wax uu ku sheeganayana aan la arag oo ay ka baasheen ama juf ahaan looga baashay ama shaksi ahaan looga baashay aan la arag, haddana ku darsaday inuu awowayaashood iyo abtiyaashood iyo eeladoodii haddana uu mar labaad jaa'ifo u mariyo. Iyagaa ogaa meeshii maaragtay gabdhaha aan ku toogtay oo ku dilayey oo aanna qaban. Intaasaana keentay meeshaan. Tolka iyo islaamkana aan geliin uga nahay in wax lakala qabto oo awooddan lala saaro. Waana iga dhow yahay.
Waaya.
Daahirow.
Waayahay, adigoo fahmay ninkaan horta waxaa idinkugu bishaaraynayaa. Dee horta ilmuhu hadda waa qaangaar oo laga yaabaa maxkamadda markaan tagno inay dhahaan, laakiin waxaa idinka ballan qaadayaa in gabadhaasi kiiskeeda aan meel weyn geyno oo looyar u qabanno, annagaa Holan joogno. Wax hadda ku xadgudbi karana gabadhaasi ma jiraan arrimaheeda. Gabadhan kale bal aan weyneyno, aan dhegeysana ayadana. May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, Daahir.
Hay, bal kaamirada furo.
Kaamirada ima shaqaynaysa aniga TikTok la TikTok ma haysti, follow badanna ma haysti, kaamirada ma furmayo.
Waayahay, maxkamaddu waxay amraysaa gabadhaasi 1000 ha la gaarsiiyo gabadhaasi 1000.
Maamo siday u fura lahayd kaamarada.
Soo qabayadana.
Na iyo gabar Deeqa Ciid la yiraa iyo
Taleefonka guriga uga tagay, banaanka aadano. Xalisoo lacag ma helinoo oo Daahir soo Muuse isiinin, waa raaxaysanay markan.
Maanta boqor.
Marka xoogaa baashaanan ku maqnaa, haddaan guriga soo galay, gabadhiyaan rabaa in la ii caawiyo oo aan keeno Daahir maxkamad maa hadda.
Loo maqal muudka ka bax, cadaray, muud ka bax. Waxaana hore loo maqal laba gabdhood oo laisla qabo oo ilmihii laga wada qaatay sanabaa ilmihii ka qaataa yaal caawa meeshaan. Arrimaha waa xasaasi.
Laa ilaaha ila Allah.
Kaamirada aqbal, kaamirada aqbal, kaamirada aqbal, cadaray.
Haye haye. Adi aqbal maxaa
Caawa cadarna ma arkee. Niyaas gabadha wadata miya?
Ha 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 ha.
Okay.
Weli wax la arka maa waxaan oo kale. War wuxuu qalbi xumaa waa dashame miyaa? Waa dashame. War wax dashamaa ii raadiya.
Haddee sale hadda
Kale kaamarada u furan kuwiinay gabadha kaamarada u furan tahay iyo gabadhaaba hal nin ay carruurta ka wada qaatay.
Waxaa samaysaa marka, Daahirow, anaga dhanna wada dahadi labadooda bas ku reeb marka.
Maya, maya, u kaadi, maya, u kaadi. Waa tan haa. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Cadari, may maqlaysaa? War cadari, may maqlaysaa? Cadaray, waxaan rabaa Magacaaga saddex noo sheeg.
Daahir. Magacayga Cadar Maxamuud Jimcaale ayaa la yidhaah.
Cadar Maxamuud Jimcaale, waxaan rabnaa markoo dhan ku dhaaratoo tiraa waa wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waxaa idiin sheegaya waa run.
Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac oo Ilaahayaan ku hadlayaa inaanan been ka sheegaynin. Wiilkaas iyo ilmaha uu dhalay ayaan ku dhaaranaa.
Waaya. Ku soco sheekada, qisada ku soco.
Ilmaha iska bixi, Cadar, ilmaha iska bixi, iga baxadhe, ilmaha iska bixi, baxadhe iyo carruurta iga baxadhe.
Iga baxa dheh.
Baxa.
Waa inaad Waa duubina program.
Baxa.
Ilmaha yacaska dhe duubista asaa u bilowno. Diyaar ma tahay?
Haa.
Cunugtaas horta baa isku sasixi kartaa ama qof ugey.
Haa, waa la wada cunugta.
Haye, sug. Hadda bilaabo marka magacaaga saddexan, qofka ka dacwoonayso, sababta u dacwoonayso.
Waxaan ka dacwoonayaa wiil la yiraahdo Xasan Ciise Warsame. Wuxuu iga haystaa gabadhayda curadda ahayd aan dhalay oo la yiraahdo Najmo Xasan Ciise. Wuxuu iga watay ayadoo 9 jir ah. Gabadhayda anaa haystay. Waa uu baxay, wuxuu aaday Yurub uu galay. Yurub markuu galay, hooyadiisaa ii timid. Waxay tiri anagoonba ogeynba, war iyo wacaal aanan ka hayn. Marka hooyadiisa waxay tiri wiilkii waa uu baxay, Yurub uu galay, ilmihii u dacwooday, Cadaray gabadha keen, xaggaa lagu geynayaa, adigay ku anfacaysaa, hadday korto aday kuu koree, waxbay baranaysaa ayaan iri. Haye, ma aanan dhihin istaakfirullah. Markii hore waxaan idhi aniga gabadhayda Yurub uma rabo, mana geynaayo. Dugsi qur-aan bay ii barataa gabadhayda. Marka waxaan idhi aniga ma dhiibayaan iri, waa aan diiday, been lama sheegin. Bes ayadoo marka saas ay tahay.
Adigu adigu qolabaa Adigu qolabaa tahay?
Yaa?
Adigu qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Saleebaana ahay.
Sababa yaa ka tahay?
Saleebaan waxaan ka ahay Farax.
Faraxna yaa ka tahay?
Farax waxaan ka ahay Ree Warsame.
Ree Warsame yaa ka tahay?
Ree Cali Warsame.
Ree Cali Warsamaata, okay. Yaa ku ree abtiya?
Ree Muuse oo waa isla Saleebaanka.
Ree Muuse hooyada ayay ka tahay?
Ree Qalaf.
Waa wareey, laandheera ku war, laandheeraa ku dhashay. Waayahay. Ilmaha dambana yaa u dhashay?
Ayeydeyna waa naag Sacad Siciida.
Ayada Sacdiya ka tahay, ii sheeg.
Ayeyday Sacad waxay ka tahay Ree Nimcaale.
Ree Nimcaale ayada ma ka tahay, qolada ka tahay?
Maya, ma sii sheegi karo.
Carruurta yaa u dhashay dambe?
Caruurta dambe waxaan u dhalay nin Ree Muuse oo Ree Qalafa.
Ma is qabtaan hadda? Ma is soo qabtaan?
Waa isqabnaa, waa isqabnaa, waa isla joognaa.
Waaya, adigu marka dhinac kasta lagaa fiirsho laandheeraad tahay, xagga ree Warsame, xagga faraxnimada, markii xagga ree Muusanimada, ree Qalafnimada, ayeynimada, marka wax kaa celiya ma weysa ninkan?
Wax iga celiya waa waayay gabadha. Marka aniga waa aan diiday, walaalkay xaggiisa uu ka wareegay. Wiil haddeertaan aniga oo aabbahay dhalo curadkeenni ah oo hadda muddo 4 sano ah mootan. Markaas wiilka xagga uu ka wareegay, wuxuu yidhi galabtii dambe asagoo socday u yimid, wuxuu yidhi Xasan Ciise ila soo hadlay 3 saacadood oo kunbuda oo ila hadlaayay. Marka Cadaray gabadha dhiib, adigay kuu koraydaa. Kolley anigii asaga ballan baan kala qaadanay. Ballantaas haddii uu jabiyana asagay u taallaa, yidhi, asagay anfacay, asagay ka soo baxeen. Ee Cadaray gabadha keen. Waxaan idhi walaalow ma iga daysidaan idhi, gabadhan ayeydeedaan u diiday oo halkaan timid. Marka ma iga dhaaftay? Gabadhayda waa yar tahay, markay 15 sano gaarta ha wataan idhi, ma ku weysti aniga, laakiin hadda waa yar tahay, dugsi qur-aanay barataa, sanadkii sagaalaad ayay hadda dhammaysatay, naga dhaaf walaalo. Mayuu yidhi, anaa ilmo anigaa iga taqaanaa, gabadha keen, waxba ka halaabi maayaan. Sidii gabadhii ku dhiibay. Gabadhii markaan dhiibay, waagaas aan dhiibaa warkeedii iyo wacaalkeedii igu dambeeyey. Wiil walaalkiisa ha lambar isiiyey. Lambarkii markuu isiiyey wuxuu yidhi Cadaray lambarkaanaan soo helay hoo. Lambarkiiaan ka wacay. Lambarkii haddaan ka wacay wuxuu yidhi maba ku aqaanbo. Gabar marka kalaan ka wacay, qadaan ka wacay, qad kalaan ka wacay oosa asaga aqoonin. Markii dambe wuxuu yidhi yaa waayuu yidhi. Markaas waxaa li Xasan Ciise adiga ma tahay? Moobeelkii marka gabadha ay lahayd ayuu dib u fiiriyey. Dib markuu u baaray oo arkay asaga wuxuusa aqoon inuusan ku jirin ayuu yidhi haa, waa Xasan Ciise, yaa waaye? Markaas waxay tiri xaan u qoraa. Markaasaan idhi Cadar Maxamuud waaye ku dheh, gabadha iiga waran. Markaasuu yidhi lambarka iska sax.
Aniga wuxuu yidhi Cadar Maxamuud ma aqaano, meelay joogtana ma aqaan, wax Cadar la yidhaahna ma aqaan. Warkii intuu sii wadana baloogo igu qabtaba. Markaasaa dhacday. Marka kabacdi Cabdicasiis Riyali mindhaa maaqa inaa fiirsatay in kale ma aqaane, wiilkaasaan u tagnay. Hadda sawirkan xataa aniga hadda ii saaran waa gabadhii. Marka dad oo meesha xoogaa adiga dad i caawiye waa arkay oo xoogaa lambaro ee iyaga leeyihiin waa nala siiyey. Inkastoona si fiican yacni dad hadda oo active aana ka helin meesha lambaro waa nala siiyey, sawiradii xoogaa la isoo siiyey. Marka gabadhiina waa la iiga warramay caafimaadkeeda, inay nabad qabto, inay fiican tahay, inay wax barato, laakiin anigii ayada waa ishaleeli weyne si walba haddaan yeelna. Saasaa la iiga ilaa hadda
Marka hadda diyaara u tahay warqad lagu soo diro oo looyar lagu qabto inaad usoo saxiixdo, diyaara u tahay?
Wax walba oon gabadhaas ku helaya aniga diyaaraan ahay, maadaama ay curadaydi tahay, ay iga maqan tahay.
Sanadkana weydii, Daahir.
Oo waxaan
Meeqa sana jir waa gabadhu marka iminka?
Sanadka laga watay.
Gabadhayda Waa waxaan u malaynayaa in 22 jirkii inay dhammaysatay, 23-kii ku jirtaa u malaynaa.
Gabadhaas maxaa la dhahaa magaceed?
Gabadhayda Najmo aa la yidhahdaa, Najmo Xasan Ciise.
Okay.
Halkee joogtaa weydii.
Holland joogtaa, Holland, Holland, Holland waa aqaana magaalada degan yihiin, ilmaha waa la yaqaana, waa la aqoon.
Holanay joogtaa.
Laakiin waxaan rabaa naag weyn gabar weyn maadaama ay tahay, hadday dhahdo ma rabo hooyaday, maxaa la samaynaa?
Hadadaa ii sheegay Hadda waa wax lagu shubo, Daahirow, cunug hooyadiis ka dhan maba jirtaba. Gabadhayda waxaa la ii sheegay in ay naagta u meeri jirtay inaan aniga soo silciyey, soo saxariiriyey, soo dhibaateeyey, in ay maalin walba u meeri jirtay ayaa la ii sheegay, dad deriskeeda oo iiga sheekeeyey aniga.
Naagta hadda oo qabiyay tahay isaga?
Naagta hadda uu qabo maaqaan waxay tahay. Waxaa waaye Dagoodi, waa Dagoodi. Maanta xataa waa ay cayda qoraallo Daahir iyo Daahira waxaan ku hayaa qoraallo ay igu caynaydaan ku hayaa oo tiro badan oo ku jira moobeelkayga.
Soo dir, soo dir. Allahu akbar.
Qoraallo tiro badan, qoraallo tiro badan ee aniga igu aflagaadaynayso ay leedahay.
Codadna ma haysaa codad?
Haa, yaaba codadka ma codkeedaba weligay alle ma maqalba, qoraal laynagu caydaaba.
Waayahay, marka waa inaan
Naagta ninka qabo miya?
Haa, naagta hadda uu qabo waayo oo u joogto.
Haa, maya, annaga magaalo noo dhaway degan yihiin, waana la aqoonsada magaalada iyo saddex cunug leeyihiin,
Waa la aqoonsan dowladda Holland arrintaa loo gudbinaa, ma fahamta?
Haa, magaalo noo dhaway degan yihiin. Marka gabar, haa, laba gabdhood iyo wiil waaye. Marka isaga Nuur oo ku joogaa wadanka, Xasana idinka wadatiin, magacoo wadanka ku joogana waa Nuur. Marka
Qoraalka hadda uu hayo waxay tiri waxaad iga qaadi kartaa aniga Holandays baan ahay tiri, ay iigu hanjabtay. Na anigu Holandays baan ahay, ma waxaad u moojahay tiri Soomaaliya oo gaajaa inaan joogo? Na aniga gabadhaada ma aad rabtide, waxay tiri cunno raadis baa tahay. Waxaa idhi aniga
Sawirkeedii ninka sawirkiisa waa la soo saaray, komita ku dhigla hadday leeyihiin sawirada soo saara.
Waa hayaa, haddii waa soo saari karaa.
Sawirkeeda xataa dadaa nagu caawiye meesha joogaa noo soo diray.
Waayahay.
Hadalka markoo socdo Maxamed Daawud oo kaamirada
Habeen dambe maxkamadda ka maqnaada, labadiina dhegeysta. Habeen dambe maxkamadda ka maqnaada, habeenka ku xiga imaada anoo akhbaar fiican idin haya amaanaysiin.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay ha kula barsiiyo.
Insha Allah.
Hadduu Ilahay nafta lagu gaarsiiyo.
Gabadhii ii soo saar, Daahirow.
Marka waa idin fasaxayaa. Horta maamada caawa, maamada soo celiyo, horta maamada la soo celiyo.
Cadaray soo noqo.
Maama Dahaba dhe, Dahabo, Dahaba.
Dahabo, Dahabo.
Maama Daaba soo celiyo. Maama Daabaa la soo celiyo.
Qofkaa Maxamed Cali watiyaa waayana.
Waa walaalkeeda, waa walaalkeeda, mar ba wada baxayaan, sug, waa Dahabo walaalkeeda.
Maama Daaba, waxaa iga warantaa.
Aye Samiira, waa kusoo qabana wax yar ii
Xagee ku nooshahay? Xagee ku nooshahay, maama Daaba?
Muqdisho aan ku noolahay, gaar ahaan Yaaqshiid.
Yaa la noosha hadda? Yaa la joogtaa?
Walaal, meel baan deganahay, xaas baan ahay, ciyaal xaynana waan ku haystaa.
Noloshu say kuu tahay?
Nolosha wallaahi waa iska caadi, alxamdulilah, wax barbalaana male, adduunyadana wax walbaa lasoo maraa.
Furo kaamarada, furo, furo kaamarada.
May, dhaafa, dhaafa, sug, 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 horta ogaane.
Wallaahi hadda aniga cunaha la ii raadiyo waxa lay siiyo melihi. Qof walba Ilaahay wuxuu ku noolyahay isagaa ku cilmi leh. Marka walaal halkaa ku eke, wixii la ii raadi kara waa ilmahaas ha laygu caawiyo.
Ha, marka adiga hadda waxaa naga tahay ilmaha.
Waa ilmahaygaan rabaa haddii aan helayo waa rabaa.
Waaya. Marka ilmaha keena kadib aan isku daynaa inaan marku caawino doonaya, marka qaar Allah ku siiya. Haye, waaye, waa idin fasaxayaa.
Maamadan labada maamo waxayba ku kala roon yihiin. Maamada kale musawir ee heshaba Daahiro ee xataa gabadheedii waaweyn oo sawirkeeda haysata mogtahay. Maamada musawirna ma haydo, cunug laba cunugna waa ka maqan yihiin.
Maya, sawiradii waa la hayaa.
Waa maama maasha Allah iimaanka qabta. Waxay ku leedahay anigu shilin digama raba, ilmaha bas baan rabaa, yani tay calooshay horreysay weeyaan ta shalay toole.
Haa, Daahiro, wallaahi duruuftuna wejigeeday ka muuqataa.
Way ka muuqataa.
Gabadhaas xataa waqtiyaday nala soo xiriiraysa, nus dollar soo amaaho ay nagu soo wacdo, way iska xishoone maahana. Wallaahi aaday u dhibaataysan tahay gabadhan Dahabo. Gabadha kale waa ka roontahoo xoogaa waa ka dhaqan tahay, laakiin way iska
Dahaba, haddii dhaqaalo darro ay ku hayso ha naga qarin, hadda lagu caawina waa daqane annagoo dhib laguma hayse.
Dahabo, ha lagu caawiyo haddii aad
Daahirow, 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 Dahaba anaa kaaga warhaya oo walaashay ila dhalatay ay tahay xaaladeeda. Iyadu waa qof iska dumara in adeero ma garat.
Haye.
Dahabo waa xanuunsan tahay. Hadda waxaa la yidhi dhakhtarkii ugu dambeeyey la geeyey stress waxay ka qaaday, macnaha waxyaala ayada maskaxdeeda ku dhashay ayay stress ka qaaday. Indhaheeda iyo caafimaadkeeda kale iyo midna hurdo iyo midna ma lahan. Leila wanahaaran waa iska soo jeedaa oo ma seexato. Qof hadda hanti haysta ama maaragtay wax gacanta uu ku hayo la arkana maahan. Waxay ku nooshahay Ilaahay baa maaragtay hadda kaadi kara maahan, wax kaloo maaragtay hadda laga sii faahfaalay karo male. Waxaana u dheeraya hadda xanuun aan inaba aan caadi ahayn oo aysan tabarteeda iyo taaqadeeda midna aysan ahayn.
Maasha Allah. Waayo, haddii lacag loo diro ma la bixi kartaa meesha akoonkeeda?
Ha ku dirna Daahiro, waa ku bilaabay.
Hadee Daahiro, gabar 3 wiig sugaysaa joogtay, cunug yar ka xanuunsan yahay. Mar kalma balmise haddana sabdidu sabdi gabar yaroo cunug yaroo saqiiro 3 jiroo 21kii dhashay ha xanuunsan oo caawa noo balansan.
Mar kale uga dhig Daahir marka.
Mar kale uga dhig Daahiro.
Okay, sug, sug, sug. Sug. Sug, sug, inkaan qabtay, sug, qalbi, sug.
Bocoro, bocoro, waa ogtahay sabdidu sabdi 3 wiigay sugaysa wallaahi.
Dahabana waxba lama bixi karto ayaan lagu dirin, waxba lama bixi karto ayaan lagu khasaarin lacagta.
Hadii la lahaa Daahir, Daahir oo Soomaaliya ma loogama bixin karo?
Maya, waa looga bixin karaa. Daahira uga bixinaa, maanaa uga bixinaa, dhib malaa wixii loogu maamada caadi waaye.
Ah, u dira haddaba.
Maya abaay, gabar yar oo wiil yaroo 21kii dhashay oo saqiira oo nafta carabkaas bas uu ka nuxnuxsanaya oo ishag lagala baxay tubadii oo caanaha lagu siin jiray Soomaaliya oo wax looga qaban waayo. Wallaahi 3 wiig aan sugayna, Daahir.
Alla ma dhiban kaasi.
Sug, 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 sug.
548.
061 548, haye.
23.
23, haye.
55.
Dahaba Cali Shiri maata?
Dahaba Cali Shire Cabdiyare.
Okay.
Tii ajinada lagu geli lahaa wallaahi Daahirow, gabadhaa xataa indhihii waa ka dhaceen. Aragtideedu waa daciif.
Samiira Bale ii soo.
Lacag kusoo dir. Lacag kusoo dir, ma aragtaa? Mas mataqaan.
Maaqa.
Dahaba, taleefonkaaga fiiri inay wax kuugu soo dhaceen, waxaa lagu soo diray fiiri.
Ilaahow.
Waayo, lacag kusoo dir xal waa kusoo galay, biil ka dhiga lacagtaas, waa inoo habeen dambe, habeen ku xigta dowlaha. Ciao.
Haye walaal.
Maxamed, waa maasanta.
Ilaahayow ajri xasana kaasi, Ilaahayow Google tira ku.
Haye, salaamu calaykum.
Samiira, Samiira iiga